Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Novembarna waa 3, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo qaraxyo kale oo la sheegay inay magaalada ku jiraan, islamarkaana goobo dhowr ah oo lasoo saaray lala bartilmaameysan doono. Goobahaasi bartilmaameedsiga ku jiro iyo guud ahaanba xaaladda haatan ee magaalada Muqdisho ayaan eegi doona, iyo weliba golaha wasiirada iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Gudoomiyaha mucaaradka ama xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland oo hanjabaad u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, isagoo ku sugan magaalada Ceerigaabo, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo qodob dheeraad ah kusoo daray wadahadaladii ay yeesheen ama guud ahaanba heshiiskii ay gaadheen labada dhinac ee TPLF iyo dowladda Itoobiya. Qodobkaasi oo aan la ogeyn sida ay kooxda TPLF u aqbali doonto iyo sida uu guud ahaanba uga hirgeli doono gobolkaasi Tigreega. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa sheegaya in maanta uu qarax culus ka dhacay magaalada, islamarkaana jugtiisa laga maqlay xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa loo adeegsaday gaadhi, islamarkaana uu ka dhacay agagaarka argada degmada Daynile, sida ay wararka ama goobjoogayaal halkaasi ku sugan ay idinla wadaageen. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinaya inuu ka dhashay qaraxan, waxaana sidoo kale socda gurmad ballaaran oo loo fidinayo dadka ay waxyeeladu kasoo gaadhay qaraxaasi. Waxaa la sheegay tiro dhimasho ah iyo dhaawacyo kala duwanba in ay halkaasi ka dhasheen, walow khasaaraha ilaa iyo hadda aan tirakoob rasmi ah lagu sameyn. Sida ay sheegayaan wararkaan helayno ayaa waxaa sidoo kale qaraxa ku gubtay gaadhi nooca ay Soomaalidu u taqaano Cabdibilaha oo halkaasi ku sugnaa. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana goobta gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo isku gadaamay meesha ay wax ka dhaceen, islamarkaana waxaa la maqlayaa rasaas xoogan oo ka dhacaysa agagaarka haatan ay guud ahaanba qaraxyadu ka dhaceen. Lama oga cidda la dagaalamaysa ciidamada ee guud ahaanba rasaastaasi xoogan ridaysa, balse waxay warar kala duwan sheegayaan in ay jiraan kooxa hubaysan oo aagaasi galay oo ku sugan, halka warar kalena ay sheegayaan ciidamada ammaanku ay dadka iyo guud ahaanba waxyaabaha halkaasi kasoo agdhowaanaya ay ku kala erayayaan rasaastaasi. Dhinaca kale, waxaa goordhaweyd lasoo saaray digniino ku aadan in ay dhici karayaan qaraxyo lala bartilmaameedsado goobo dhowr ah oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo ay kooxaha argagixisada ahi la damacsan yihiin in ay ka fuliyaan magaalada. Waxaana guud ahaanba la sheegay in xilligan magaalada Muqdisho ay wajahayso xaalad kacsanaan iyo weliba cabsi xoog badan oo ay dareemayaan dadka reer Muqdisho. Digniintan ayaa lagu sheegay in guud ahaanba lala bartilmaameedsan karayo ay kooxda argagixisada ee Shabaabku la bartilmaameedsan karayaan goobo dhowra, islamarkaana baabuurta ay isticmaalayaan uu ka mid yahay gaadhiga loo yaqaano Dayna, kaasi oo la sheegay in lala bartilmaameedsan doono goobaha ay kamid yihiin Saybiano iyo Kilomitir 4 iyo weliba Hotel Xayaat iyo goobo kale oo ay sheegeen digniintaasi oo ay soo saareen kooxaha Qaramada Midoobey ee ku sugan wadanka Soomaaliya. Waxaa la sheegay gaadhigaasi in lagu soo farsameeyey, waa gaadhiga Dhaynaha in lagu soo farsameeyey gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana uu guud ahaanba magaalada Muqdisho xilligan kusoo wajahan yahay. Waxaana lamaha ammaanka lala wadaagay guud ahaanba arrintaasi oo la sheegay inay khatar weyn ku tahay magaalada Muqdisho. Ma aha markii ugu horreysay ee ay kooxahan argagixisada ka fulinayaan qarax, islamarkaana digniin tan oo kalea laga soo saarayo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xitaa qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho waxaa lasoo saaray warbixin sidan oo kale ama digniin sidan oo kale ah, taasi oo lagu sheegay in halkaasi ay qaraxyo kusoo wajahan yihiin. Haddana waxa ay qaraxyadaasi geysteen dhimashadii ugu badnayd, waana ay dhaceen. Taasi ayaa lagu tilmaamay inay tahay guud ahaanba habacsanaan ka jirta laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo iyagoo og inay qaraxyo ka dhacayaan meelaha qaar guud ahaanba ay u muuqdaan in ay arrimahaasi isdhaafinayaan, oo siday doontaba ha u dhacdee guud ahaanba ay kooxahaasi aanay wax tallaabo ah ka qaadaynin oo aanay ammaanka xitaa meelaha la magacaabay aanay sugi karin. Waxaa la sheegay guud ahaanba in goobaha ay wax ka dhici karayaan lasii magacaabo oo xitaa maalin ama labo ama saddex ama xitaa wiig ka hor lasii sheego goobaha ay wax ka dhacayaan mararka qaar, balse laamaha ammaanku arrintaasi aanay xil iska saarin oo ay ka seexdaan. Si kastoo haataba, waxaa guud ahaanba magaalada Muqdisho ay xilligan wajahaysaa dhibaatooyin xoog badan oo kooxahaasi argagixisadu ay ku hayaan, walow kooxaha argagixisada laga adkaaday oo goobaha furimaha iyo guud ahaanba ciidamada ammaanka ee militarigu ay ka adkaadeen oo goobihii ugu badnaa laga saaray.
islamarkaana uu jab xoogan soo gaadhay. Haddana waxay ku jiraan rafashadii ugu dambeysay oo waxay doonayaan inay cabsi ku abuuraan dadka degan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo ay niyadda ka jebiyaan, islamarkaana ay u muujiyaan in ay weli nool yihiin. Waxaana hadda ay kaga hadhay nafta oo keliya qaraxyada iyo in ay shacabka Soomaaliyeed gumaadaan oo ay si guud ahaanba aan kala sooc lahayn ay u laayaan. Balse dowladda ayaa laga doonayaa, bartilmaameedka ugu weyn waxa uu saaran yahay magaalada Muqdisho, in magaalada Muqdisho oo keliya ay ammaankeeda xoogga saarto dowladdu inta ay socdaan howlgalladaasi. Lama oga ciidamada booliisku waxay qabanayaan haddii militarigu ay furimaha dagaalka kula jiraan kooxahaasi argagixisada. Booliisku waxa ay u muuqdaan kuwo iska hurda guryahooda oo guud ahaanba aan wax shaqa ah ka qabanayn magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo loo sheegayo informationkii ama guud ahaanba macluumaadkii la siinayo oo wax walba oo ku saabsan kooxahaas argagixisada ay mar walba helayaan, xitaa bartilmaameedyada ay geysanayaan ayaanay waxba ka qabanaynin oo ay u muuqdaan kuwa aan meeshaba joogin. Haatan anigana wararkan laga soo gaaraya Somaliland, waxaa weli ka taagan buuq ka dhashay doorashooyinkii Somaliland oo la filayay inay ka dhacaan dhammaadka sanadkan doorashada madaxtooyada ah, balse ay xukuumadda Somaliland muddo kordhin samaysatay. Balse mucaaradka Somaliland ayaa weli ku daba dhegan oo doonaya in doorashadaasi la qabto. Haddaba hogaamiyaasha mucaaradka ee xisbiga Wadani ayaa gaadhay xarunta gobolka Sanaag ee Ceergaabo, halkaasi oo si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Waxaana fariin kulul oo ka timid musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Wadani Cabdiraxmaan Ciro ay u dhignayd sidan: Muuse Biixi sifo sharci ah ayuu ku noqday madaxweyne, sharci darrana kuma joogi karo kursiga. 13-ka Nofembar marka la gaadho madaxweyne uma aqoonsanin Muuse, weligiiba ha meereysto, wakhtigiina wuu ka dhammaaday, waanu ka tegayaa kursiga, muddo kordhin xaaraan ahna ma aqbalayno, doorasho ayaanu diyaar u nahay, ayuu yidhi musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo bartiisa Facebooka soo geliyey qoraalkaasi oo u muuqday mid hanjabaad toosa uu ugu dirayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddo kordhin ay u sameeyeen aqalka sare ee Somaliland dhowr maalmood ka hor. Si kastoo haataba, weli waa uu taagan yahay buuqii iyo guud ahaanba isqabqabsigii dhanka doorashooyinka ee Somaliland, iyadoo mudaharaadyo ka dhacay magaalada Hargeysa ay dad ku dhinteen qaarna ku dhaawacmeen. Waxaana la filayaa 13-ka Nofembar oo bishan aynu ku jirna ah in guud ahaanba rabshado ay hadheyn karaan Somaliland marka la eego buuqa siyaasadeed ee sii kordhaya iyo weliba mucaaradka tabashadooda oo u muuqata mid sii xoogeysanaysa. Si kastoo haataba, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku adkeysanaya in la qaban doono doorashooyinka ururada ama axsaabta kala duwan ee Somaliland, islamarkaana ay guud ahaanba marka ay soo baxaan saddex xisbi qaran oo cusub in la qaban doono doorashada madaxtooyada, walow loogu daray waqti madaxweynaha Somaliland. Si kastoo haataba, mucaaradka Somaliland ayaa ku daba dhegan islamarkaana booqashada haatan ay ku tageen guddoomiyaasha ama guud ahaanba labada nin ee ugu sarreeya xisbiga Wadani Ceergaabo ay ku tageen ayaa u muuqata mid ay ku muujinayaan cududooda, iyadoo la arkayay taageerayaal aad u tiro badan oo isugu soo baxay magaaladaasi Ceergaabo, kuwaasi oo ku qaylinayay doorasho iyo weliba 13-ka Novembar oo ay sheegayeen in ay aanay aqbalaynin wax walba oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kasoo baxa oo dib loogu dhigayo doorashada. Beesha caalamka iyo guud ahaanba dunida ayaa waxa ay baaqyo kala duwan usoo direen Somaliland, taasi oo ay ku sheegeen in la doonayay inay wada hadlaan oo si hoose wax loo xalisto, iyadoo Somaliland ku dhowaad 30-kaasi sano ee ay jirtay ay kusoo caanamashay inay wada xaajood iyo waan waan ay ku dhammaysato guud ahaanba khilaaf kasta oo soo dhex mara. Haddana waxa uu muuqdaa tani in ay noqonayso mid sii xoogeysanaysa marmar ka dambeysa. Dhowr jeer ayaa la isu keenay labada dhinac si ay heshiis rasmi ah u gaadhaan, balse waxba kama soo bixin oo guud ahaanba waa lagu kala kacay. Haatan anigana wararka naga soo gaadhay waddanka Itoobiya, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa soo saaray qodob cusub oo guud ahaanba uu sheegay inuu ku jiray heshiiska, balse aanu ahayn qodobadii la sheegay oo uu qarsoonaa. Waxaana uu sheegay ra'iisul wasaare Abiy Axmed in qodobkaasi uu yahay in doorasho laga qaban doono gobolka Tigreega oo halkaasi guud ahaanba ay soo bixi doonaan maamul cusub oo uu yeelan doono deegaankaasi Tigreega, balse lama oga doorashadaasi cidda ay dowladda Itoobiya wadato iyo cidda ay doonayso inay halkaasi kasoo baxday, weliba kooxda TPLF-ta sida looga adkaan doono. Balse waxay u muuqataa in TPLF-ta uun la farsamayn doono oo guud ahaanba maamul cusub oo madaxweyne cusub ay iyagu dhexdooda soo saaran doonaan, balse aanay jirin cid TPLF-ta ka qaadi doonta maamulka deegaankaasi Tigreega. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.